Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee aynu ka samaynayno taxanaheennan xatooyadii qarniga. Kii hore haddaanad soo daawan, kan waad ku khalkhalaysaa. Markaa saaxiib, isku day kii hore inaad soo daawato si aad kanna ula jaan qaado. Aynu sii soconno. 17-ka bishii koowaad 1979-kii, boqorkii Iiraan Sheekh Maxamed Rida al Bahlaawi wuxuu ka dhoofay gegida duyuuradaha ee Mahrabaad isagoo ay la socdaan qoyskiisu. Kacdoon xooggan oo dowladdiisu ay u maaro weyday ayaa waxa uu soo afjaray taariikhdii uu qoyskan sunniga ay ku lahaa hoggaanka dalka Iiraan. 2 toddobaad dabadeed, 1-da bishii labaad 1979-kii, waxaa isla gegida duyuuradaha ee Tahraan ka soo degay hogaamiyihii kacdoonka diiniga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Khumeyni, isaga oo ay duyuurad ka soo qaaday magaala madaxda Faransa ee Baris. Wadaadkan oo ka mid ah imaamiyada Shiicada ayaa muddo 40 sanno ah dalkiisa qaxoonti kaga maqnaa. Gegida duyuuradaha waxaa ku soo dhoweeyey malaayiin dad ah. Markii uu soo gaadhay dalka oo dowlad Shiici ah la dhisay, durdabiiba waxaa ka hor yimid mashruucii sahanka tamarta nukliyeerka oo aqoon-yahano Iiraan ah ay ku howlanaayeen. Hubka waxgumaada, midka iniyaha nuclear weaponska, hubka noolaha biological weapon iyo hubka kiimikada ee chemical weaponska, dhammaantood wuxuu ku tilmaamay inay xaaraan yihiin, isla markaasna ay ka dheer yihiin anshaxa wanaagsan ee aadamiga. Sidaas darteed wuxuu ku sheegay in shareecada Islaamka aysan ogolayn hub caynkan ah. Mashruucii gibinka tamarta nukliyeerka ee Iiraan isagoo aan weli qaangaadh noqon ayuu ku baaba'ay fatwadii Khumeyni. 22-ka bishii sagaalaad 1980-kii, iyada oo dowladdii Iiraan ee cusbeed aysan weli caga dhigan, ayaa maalintaas waxaa bilowday dagaal daba dheeraaday oo ka dhex qarxay Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkaas oo lagu magacaabo dagaalkii Khaliijka ee koowaad waxaa ku dhintay tiro dad ah oo 1 milyan ka badan, waxaa ku dhaawacmay tiro dad ah oo 2 milyan ku dhow. 5 sanno markii uu socday ee labada dal ee shiidaalka leh ay isku riiqmeen, ayaa Ciraaq waxay bilowday inay adeegsato hubka kiimikada ah. Noocyada ay ciidamada Ciraaq ku weerar tageen waxaa ka mid ahaa gaaska la yidhaahdo mustard gas oo haragga guba, indhaha dadka ka rida, neeftana ku celiya. Waxa kaloo ay adeegsadeen gaasaska dhaawaca neerfaha oo ay ka mid yihiin sarin, somon, tabun iyo VX. Dhammaantood waa sun halis ah oo jidhka aadamiga u geysta dhaawac weyn, xididada neerfahana waxyeeleeya. Inkasta oo dowladda Ciraaq ay fuduusha ku horreysay, misena goor uu dagaalku bartamaha marayay ayaa laga gacan sarreeyey. Dowladaha reer galbeedka oo kasoo horjeeday in Iiraan ku guulaysato dagaalka ayaa qaarkood waxay gacan ka geysteen in Ciraaq ay hesho hubkan sida heer caalami u reeban in laysu adeegsado. Sannadkii 1989-kii waxaa madaxweyne ka noqday Iiraan nin la yidhaahdo Akbar Haashimi Rafsanjani. Ninkan oo loo yaqaano aabbihii tamarta nukliyeerka ee Iiraan waxa uu saldhigay mashruuca tamar bu'eedka Iiraan. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu u yeedho dhammaan aqoon-yahanadii Iiraan ee dalka dibadda uga yaacay kacdoonka dibadii. Wuxuu ugu baaqay inuu soo dhoweynayo, iyaguna ay yimaadaan si ay uga qayb qaataan dibudhiska dalka hooyo. Wuxuu u qabtay shirar lagu soo ururinayo kawaadirta aqoonta xambaarsan. Waxaa lagu xoojinayay ololaha aqoon-yahanada dib loogu soo celinayo dalkoodii hooyo. Akbar Haashimi 8 sanno oo uu madaxweyne ahaa wuxuu ku guulaystay inuu dhiso unugii saldhigga u ahayd cunsurkii aadamiga ahaa ee aqoontan lahaa, kuwaas oo sahankan culus horseedaha ka noqonaya. Markii ay hawshaasi si wanaagsan isugu duba dhacday, waxaa bilaabatay baahidii aqoonta tiknolojiyadda oo ay ka mid yihiin kobciyaha uraniumta, uranium enrichmentiga, falkiciyaasha uraniumka, uranium reactorska, iyo shaybaadhradii uraniumka, uranium labski. Iiraantu waxay markaas bilaabeen in ay dibadda u diraan kawaadir aqoon kororsi ka soo qaata jaamacadaha reer galbeedka. Laakiin waxaa markiiba u muuqatay in dowladaha reer galbeed aysan diyaar u ahayn inay ugu deeqaan Iiraan aqoonta tamarta la xidhiidha tamarta nukliyeerka. Sidaas darteed Iiraan waxay baadidooda u doonteen wadamada Ruushka, Shiinaha, Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi. Howlahaas waxaa dhinac socday sahan dhulbarad ah oo Iiraantu ay ciidda waddankeeda ka raadinayso meelo canaasirta plutoniumka iyo uraniumta ay ka qotaan. Inkasta oo mashruucu uu ahaa mid dowladeed, misena si sir ah ayuu ku socday.
Bilowgii sannadihii 1990-meeyadii, mashruucii Iiraan waxa uu jaray masaafo xooggan. Waxa ay ahayd xilli dowladaha reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku mashquulsanaayeen burburinta mashruucii nukliyeer ee dalka Ciraaq. Sannadkii 1991-kii, goortii duqaymo lagu burburiyey warshadii Ciraaq ee tamarta nukliyeerka, waxaa xigay oo dalkaas ku bilowday in la saaro cadaadis ku ogolaanaya in lagu qabto baadhitaan caalami ah oo joogto ah. Iiraan markii ay aragtay in laga mashquulay, waxay dejisatay barnaamijkeedii. Sannadkii 1995-kii waxay Ruushka la gashay heshiis la xidhiidha dhisidda xarun laga dhalinayo biyaha culus. Bishii January 1995-kii, Ruushku wuxuu u ballan qaaday Iiraan inuu dhammaystirayo xarunta Bushehr ee tamar bu'eedka. Waa xarun warshad nukliyeer oo laga dhalinayo korontada. Waxay dhacdaa 17 kilomitir Koonfur bari magaalada xeebta ah ee Bushehr. Warshadan ayaa markii ugu horreysay bilowday in ay howlgasho sannadkii 1979-kii, markaas oo shirkad Jarmal ah ay u dhistay xilligii shaaxa Iiraan. Shirkad Jarmal ah oo la yidhaahdo Kraftwerk Union AG ayaa qiimo 6 bilyan oo dollar ku dhistay meeshan. Isla sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii kacdoonka Khumeyni uu riday nidaamkii boqortooyada ee shaaxa uu dalka ka cararay. Iyada oo uu Khumeyni ka talinayo Iiraan sanad iyo badh, ayaa waxa dhacday dhacdo gebi ahaanba beddeshay hafakarkii Khumeyni iyo fatwadiisii uu ka qabay in la samaysto hubka nukliyeerka. Dhacdadaasi tole maxay tahay? Xalqadda soo socota ayaynu ku falanqayn doonaa.